La suubiye ee adiga kacdoonkan dhalin KDS kan aad la soo booday in adeer waa arrinta waxay ahayd in laga hadlo nimankan khawaarijta ee carruurteenni meel walba ku dhameeyey. Ma ahe waxaad isku dayday inaad dhallinyaradii aad dhahdo madaxweynaha loo daato, Deeni ha loo daato. Midda kale, madaxweyne dhanoo Deeni intaad dadkii ku aad dhahday wixii meelaha joogaa lasoo qabtay intaad tiri ayaa madaxweynihii baa ka soo hadlay. Bal madaxweyne dhan oo Soomaali ee dooratay weeye oo dhahay warsaas ma aha, dadka martida ee shaqaalaha ee meesha joogo dadku waa la hormaraye, dadkan aad soo qaqabanaysaan joojiya. Maxaa tiri? Madaxweynihii baad u jawaabtay. War horta number one, horta dadka sidaa laguma hogaamiye in adeer, ma fahantay? Sidaasna guddoomiye laguma noqdo, nin wadani ana laguma noqdo. Dadkan aad adiga had leedahay waan hogaaminayaa, waxaa fiican inaad u hogaamiso wixii horumarka waddanka iyo dalka iyo dadka ku saabsan. Ma aha inaad dhahdo meel hebel ha lagu daato, meel hebel saan ha la yeelo. Awoodda adiga yaa ku siiyey? Midda kaleeta, adiga magacan aad tiri ma aqaana, shalay aad ku jirtay ee dadka qabiil u kala saartay, habiyii daarad u kala saartay, maanta waxaa taagan tahay oo rabbul kacbe, maanta hadda waxaa taagan tahay maqaraatay ee ka tahay KDS na ma aqaano, adina kuma aqaano. Fideogii adiga kacdoonka dhalinta Soomaaliya hadda privateka aad gelisay hadda aad ka soo saartay, waxaa tiri maku jiree feeri. Waxyaalo badan oo adiga aniga iyo adiga maanta haddii la fiiriyo, ani qabiil ahaan Soomaali qabiil waan ammaanaa, qabiil aniga ma caayo, laakiin adiga fiidhiyaashaadii horeeta dib ha loo daawado. Ma fahantay? Reer hebel haddaana dadkan ugu amar sarreeyaaye, kan haddaan ahay adigoo adiga sidee dad u hogaaminee? Magac dad leeyaha qaadatay, weligay ma arkin baa tiri. Kow, hadda videoga aad tiri waa as-aasay, baraafa intaa gelisay baa hadda soo bixisay, Soomaaliya oo dhan makhraati ay ka tahay. Waa ka teleefon waa haysanaa. Aniga adiga isma naqaano, gruubka waagi kuma jirin baa tiri, waa gruubka dartaa loo xiray weeye. War ina adeer, waxaan ku leeyahay wiil Soomaaliyeed baa tahay, walaalkay baa tahay. Ina adeerow, magaca haddii aad maanta qaadato oo maaragtay oo Ilaahay ku soo hanuuni, wixii hore aad ku jirtay aad ka soo baxday, okay weeye. Walaaltinimo Soomaali anaa diyaar waa, lacagta ugu badanna anaa ku dhiibaya in Soomaali horumarkeeda iyo dhallinyarada horumarkooda. Laakiin adiga marka horete isa soo sax, magac adiga la imow, been dadkaa u sheegin, ha faanin anaa abuuray, anaa as-aasay, anaa yeelay, anaa kuus, waxa ma jirta in adeer. Soomaali waa mid, Soomaali meel lagu dhan yahay oo Soomaaliyo dhan ay ku dhan tahay suubi ma diidanin, laakiin wax adiga dhowr qof oo adiga isku jufo aad tihiin aad meesha keenaysiyo D5 waxaas ma jirto niyow. Ummaddan adigay ka aqli badan yihiin, waa dad wax barta weeye, waa dad abwaaniin ah. Ma fahantay? Ina adeerow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, walaalkay baa tahay. Aniga adiga haddaad leedahay maanta aniga adiga ismaana arkin, dhib ma laha. Magaca oo annaga badan oo Soomaaliyeed aan subin haddaa leedahay weligay ma arkin oo meel lagu subiyana ma ogi, dhib ma laha. Ma fahantay? Laakiin wax ummadda ee u siman tahay oo Soomaaliya dhan ku jirto meesha keen, mabda aad u suubisana ha noqdo horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed. Nimankan khawaarijta looga hadlaayo hadda waxaa tiri haddaad leedahay Oromaan ka soo horjeedaayo Oroma, war Oromo ma wax isku qarxiyey inaadeen carruurtayda dadka dhameeyey waa nimanka meesha ku jira. Nimanka dadka aan tusno, annaga lacagteenna aan gelinno, ciidan aan suubinno. Marka horeeta dhibka jiro aan kulligeen dadka tusno. Oroma xataa xeebta Liido isku qarxisay? Ma Etoobiyaan baa isku qarxiyey? Ma Deeni baa wax dhallinyarada Soomaaliya wax u dhimay? Ma Xasan Sheekh baa wax u dhimay? Maye. Waxaad dadka anaa waxaad naga dhaadhicinaysaa wax aan loo joogin iyo wax kaleeto. Magacan annagaa aas-aasnay, annagaa iskale. Haddaad qaadanayso oo rabta magaca inaad qaadato ood wax fiican aad ku qabanayso, nin shacabka u sheeg dhallinyarada Soomaaliyeed ee berri mustaqbalka Soomaaliya noqon lahaa.
Okay, waay, waa mahadsan tahay, taladaada waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ku weydiiyo. Okay, magacan adaa sameeyey?
Hal mar Gurceel soo qoba, listigu ku jiraa.
Okay, adaa sameeyey barnaamijkan, waa kugu taageersannahay. Bal adigu waayahay Ilkacsow, intaa aniga xagga iska kee dhigtid.
Yaan Soo qabtaa.
Gurceel, Gurceel no.
Guriceel, Guriceel, yarka calanka Soomaaliya u saaraya. War Sharmana hada hadleen, hadalka siiya isagana.
Ha, wiil ka hadla, suga bal horta.
Okay, bal Ilkacsow, barnaamijkan kaba soo qaad inaa adi samaysay, waaba samaysay, waa kugu taageersanahay. Inaan barnaamijka adi kaa qaatay kaba soo qaad, waayahay adigu Ilkacase ahaan aniga xagga iska kee dhig.
Maxaad tala nagu siinaysaa? Maxaadse adigu nagu hogaamin lahayd? Talada adaan kuu dhiibane, bal nin dhalinyaro ah baan ahay, maxaan adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar kugula ahay wax kasta oo dalka iyo dadka wax loogu qabanayo? Bini aadan baa khaldami karaa, sax waayahay, waa qaadanaya taladiina. Maxaa adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar u tahay? Intaa keliya iga jawaab.
Walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmow. Waxaan u malaynaa si fiican imaada dhegeysan. Walaalkay, waxaan ku dhahay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed markaan suubinaynay, calaashan dhalinyarada waan isku keenay 200 oo qof. Waa kuwuu joogaa ninka la yidhahda King Shamow, walaalkay Shamow. Aniga waan u sheegay, war aniga idin guddoomiyana idima noqonayo, laakiin heese dhiiri dad walaalo wadani ah haddaad noqonaysaan oo isku aruursan oo qabiil walba leh oo qof walba maanta qofki imaado, qofki qabiil weydiiya asaga waa lasla tuuro. Arrinta saas eh waayahay. Calaashan kor baan ani wixii dhaqaale anigii weydiiya, wixii dhiirigelina anigii weydiiya, wixii oo maaragtay madaxda oo rabtaan inaad la hadashaan mise aad rabtaan inaad marti ahaan meesha u keentaan oo wareysataan anigii weydiiya. Saas eh. Aniga adiga fiiri, dhegeys, midaan kuu sheegaa kaasi. Haddii adiga aad hogaamiye noqonayso oo aad leedahay aniga guddoomiye u noqon, qabiil dhan horta xagga ha la dhigo. Waxaan ku dhahay dhegeyso, laakiin marka horeeto dhalinyarada Soomaali horta waa inay Xamar fiiriya. Dad badana markaan war Xamar waa in gruubka laga soo aas-aasa markaan leeyahay, waxay ku leeyihiin Hawiya kugu shaqaysanaya. War saas ma ah, walaalayaal. War dhibaatada meeshay ka taagan tahay ee Soomaaliya maska madaxa laga dilaa magaalo madaxdeenna weeye. War magaalo madaxda gurub aan ka aas-aasno, lacagteena ciidan aan gelinno, ciidan annaga aan suubsannaan leeyahay. Ma aha hebel baan taageeraa, ma aha. Sharmaa kuu soo haray, walaal, horena waan u sheegay. Aniga waxaan idin dhaha wixii dhaqaale aniga weydiiye, laakiin mid baan aniga diidanahay, inaad dhallinyarada aniga dhan intaad calankii aad noo xidho oo aad dhahdo de wakaas KDS kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed weeye, anaa as-aasay. Laakiin nimanka khawaarijta kama hadlayno. Xasan Sheekh baan soo qabanaynaa, Deni baan soo qabanaynaa, Oromada gabdhaha shaqaalaha Oromada biyaha noo dhaamina ha laga qabto, lugaha laga jaro. Khalad weeye. War annaga cadow baan leenahay. Sharmow, haddaa adigana hogaaminaysa, ani ma diidinin, no matter wadaan ku dhahay.
Cadowga waa ka hadlay, Ilka Casow, walaalkay, waa mahadsan tahay. Cadowga anigu waa ka hadlay. Cadowga waa ka hadlay.
Marka waxaan
Cadowga haddib ha ugu noqonin. Cadowga waa ka hadlay, walaalkayow. Barnaamijkan hadda uu samaysan yahay horey ama ha loo soo sameeyo ama hadda ha la sameeyo, hadda barnaamijku uu samaysan yahay, sax. Cidda bilowday iyo cidda hadda wadana xagga iska dhig. Muhiimadiisu waxay tahayna adigu waa og tahay, sax?
Sax.
Oo in wixii kale oo dadkaas ay sheegayaan xagga iska dhig. Okay, qabiil baa kuu soo haray. Qabiilka laftigiisa xagga iska dhig. Annaga muhiimaddeenu waxay tahay, adigu nin dhalinyaro ah baa tahay, nin fanaanaa tahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna u dhexeeyaa tahay, sax? Waayahay, anigu taladii ii diiday oo adigu isku diiday.
May, ani tala kuma diidin. Maya, kaasa tala maya, tala kuma diidin.
Maya, aniga ii diiday. Maya, tala maa diidin, laakiin aniga barnaamijkii ii diiday.
Ani maya, qabiil horta Qabiil hadday noqoto, ani ada isku qabiil baan noqonaynaa.
Halka wax yar aan dhamaysto.
Dhegeyso, ani tala kuma diidin, qabiilna kuguma bursanayo inaadeer. Ma fahantay?
Qabiil kama hadlin aniga. Waxaan ku yidhi aniga ii diiday inaan barnaamijkii wado, adigiina isku diiday inaan madax uga noqotid. Horta halkaa meesha u wada ii faham.
Imaada fahmin. Inaadan imaada fahmin aan maleeyaa. Weli imaada fahmin. Ina adeer barnaamijkan waditaankiisa laiskuma haysto. Barnaamijka siduu u socdaa khaldan.
Okay, waayahay, see u saxnaa marka? Adigu talana sii.
Waxaa loo sixi karaa Inaadan waxaa loo sixi karaa barnaamijkan.
Talana sii, see u saxnaa?
Adiga hadda dhalinyaro Soomaali oo hadda adiga aad u keentaa jira, soo maha? Hadda qaybsadaa tiri waad u qaybiso, adiga kula shaqeeyaa jira, soo maha? Waayahay, dhalinyaradii ayagaa intee joogaan marka hadda?
Meelo badan bay kala joogaan.
Adiga marka aad aas-aasaysay intee joogtay weeye?
Waan joogay.
Dhegeysta, intee joogtay?
Waan joogay aniga markaa aas-aasisay.
Intee joogtay?
Ilaan fiiri, hadda adiga waxaa ileedahay markaa aas-aasisay xaggee joogtaa?
May sug, may sug. Waaye, Maya, hadda maya, hadda war sugdee gruubkan hadda adiga maya, war gruubka magaca kama hadlayo, KDS kama hadlayo.
Sug, waan kaaga jawaabaya su-aashaada. Su-aashaada. Magaca maaha, gruupka ka hadlaysaa.
Maya, gruubkan hadda adiga aad tiri waa aas-aaso, meelo kale kala joogaan. Adiga xaggee joogtay?
Adigu xaggaa joogta maxaa ka wadaa?
War annaga
Wadankee baan u malaynayaa, wadankeed ku aasaastay?
Maya, halka aad ku sugan tahay Soomaaliya xaggee ka joogtay?
Muqdishaan joogay, Garowaan joogay, Hargeysaan joogay. Meel kasta.
Adiga marka Adiga jinni maata marka meel walba ma joogtaa? Meesha aad joogtay maye, inaad meesha aad joogtay, magaalada aad joogtay ii sheeg.
Walaalkay, fiiri, aniga hadday
Hadda Garowe joogtay, Garowe aan joogay dee, waa sax.
Maye, hadda meel walbaan joogaa ileedahay ina adeer, meesha aad magaalada aad joogto maxaa u qarinay? Garob haddaad joogto okay waay.
Okay, aniga hal su'aalaan ku weydiiyey, ha ka boodin su-aasha aniga aan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi barnaamijkan xagga intaad iska dhigtid, anna xagga iska kee dhigtid, intaasoo kun oo qofaa ku daawanaysa, ila fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Bal haddaan khaldanahayna, Sharmo, waxaasaa ku khaldan tahay iska daadeh, waxaasna waa ku saxsan tahay samee dhe, wax bulshadaasna dan ugu jirto, dhalinyarta Soomaaliyeed dan ugu jirto, igala hadal, diyaar baan ku inaan kula qaato walaalkay.
Horta Sharma, firi firi Ilkacase, ana Sharma, horta ana wax kuu sheegaa, dhegeyso. Horta Sharmow, horta walaalkayga soo dhawaaw. Anigu Ilka Case 000 kasoo bilaawday koo dheh.
Ilka Case Sharma waa hadlaya, maadeysid adiga keliya.
Horta sugniyo mudgal kasow, please.
Muud gal maaha dee, Ilka Case Sharma waa hadlaya, waa caadi. Adiga maxaa adiga usoo
Firi.
Qayb waaye.
Anaa hadlayo, raalli ahaw.
Anagoo su'aal weydiinaya meesha saaranahay.
Ma Yaxbulo, adna waad ka daba qaadan u daa hadalka ku soco.
Yaxbulo, waxaad ogaataa qof walba xor buu yahay inuu meeshan dadka meesha jooga inay ra'yigooda ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin.
Meeshaan meel aamusiye maaha.
Dhexdhexaada ha noqdaan, dad dhexdhexaada ha noqdaan.
Meeshaan Anigu TikTok celebrity ma fahat Mana lis aamusin
Ha. Laakiin hebel ma hadli kartid. isku mari la'dahay, Yaxbulo, inaad
Personal attack waxaan ahayn way ka hadli karaan.
Sameeyaan fahat.
Sharma hoos waa dhammaan lahayd.